Qaar ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka dalbaday guddiga fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco inay soo bandhigaan waxyaabihii ay ku qabteen miisaaniyadda sanadkii tagay ee 2017-ka. Sida inoogu soo diray warkaasi wariyahayaga Jaamac Saleebaan.
Xildhibaan Siciid Axmed Raage iyo xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shiine Faliidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo maanta warbaahinta kula hadlayay Hotel Safari, waxay mas-uuliyiinta guddida fulinta dowladda hoose Burco u soo jeediyeen inay soo bandhigaan waxay ku baxday miisaaniyad sannadeedkii 2017. Xildhibaanadan waxay sidoo kale mas-uuliyiinta guddida fulinta dowladda hoose Burco ku eedeeyeen inaanay waxba ka qaban ilaalinta nadaafadda magaalada Burco.
Waxaan idinka sugaynay sanadkii tegey 2017-ka warbixin dhammaystiran. Shacabka jeebabkooda hore u baadhateen, maanta dib u baadhan maysaan. Waxaa weeye sanadkii tegey waxaa laydinka doonayaa inaad soo bandhigtaan kharash iyo dakhli wixii idin soo galay iyo wixii mashaariica qabateen. Waddadu waxay u baahan tahay assessment. Marka assessmentka laga baxana waxay u baahan tahay feasibility study in la daraaseeyo. Ma aha ciid iyo jay baan saydhinayaa, waddan buuxinayaa. Waxani waa bilaatayo. Waxaa laynaga doonayaa waddo standard ah oo tayadeedu aad iyo aad u wanaagsan tahay. Sanadkan waa bilow, waxbaanu qorshaynay baad tidhaahdeen. Wixii aad qorshayseen maydaan sheegin. Waar bulshada Ilaahayna ka baqoo u tudha. Hore u gurateen dakhligeedii, maantana dib ha u guranina oo dad weynaha dib ha u baadhanina. La xisaabtan baan loo baahan yahay. Dhulkii hore aa googoyseen aa lahaydeen layn baa maray, maydaan hagaajinin. Wasakhdana ka hadlaysaana leedihin faraxal baa lagu shubaa, dambas baa lagu shubaa. Waa wixii aa idinku aqaadi kari weydeen ee aa maamuli kari weydeen. Maanta mari mayno wadda biyo waxyeelayaan, wasakh baa waxyeelaysa. Wasakhda waa tala doonaya inaa maamushaan, waa inaa bilicda kor u qaadaan, waa inaa fayo dhowrka kor u qaadaan. Degmada waa ogeedeen waxaa aafeeyey xanuunkii khatarta ahaa, shubanbiyoodkii, waxaa sababay nadaafad darro.
Waxaanu soo marray waddo shalayto in yar lagu seedhseedhiyey. Maanta waxaa soo ururtay waa bishii koowaad, xoogaa liisamaabaa noo soo xarooday. Xogaagii liisamada ahaa un baanu u aragnaa annagu in lagula baxayo intan maanta, waayo waxba lama khiyaameeyo. 2 saacadood gudahood baanu waddo ku buuxinay oo ku hagaajinay. Waxa dee beedankeeda lee caqliga gelaya maaha. Waxaanu leenahay weliba xogayahaanu la hadlaynaa, lacagtaa adigaa ka mas-uula oo dowladda dhexe uga mas-uula, qoladiina way soo socotaa oo dhadku. Waxaanu ku leenahay iska ilaali lacagta ayaan lala bixin oo lacag xildhibaanada loo isticmaalo ayay noqonin. Waddada waxaa ka qabateenna waa wax muuqda, waa wax aad u ducufa. Dadkana inaynu khiyaamayna maaha. Cagta dadkay raacaysaa waxaan yaraa ku shushubteen godadka. Dadka si wacan waxa loogu qabto, ha loo shaqeeyo ummadda, oo qashinkiiyo nadaafad darrada waxa laga qabto, oo xoolahan suuqa lagu qalaya uu ninkanu leeyahay dadka u afduubi mayno, xeraduu isagu bixiyey ha lagu xereeyaanu leenahay xoolaha dadka, oo ha laga daayo xoolaha suuqa lagu qalayo. Haddii kale caafimaad darrada idinkaa ka mas-uula. Hudheelladan aad leedihiin biyay ku qubayaan laamiyada, ganaaxa dhaqaalaa ka soo xoranaya. Haddaa ummadda run u sheegaysaan ganaaxa, haddii kale ha laga daayo ikhyalka aynu dadka u dhigayno iyo Hollywoodka iyo fideoyada aynu duubayno iyo waraaqahan waxba ku jubnin la saydhinayo ha laga daayo. Foostooyin maran yaan dadka loo soo xambaarin. Dadku waxaan wuu ka ilbaxay. Wax dhaba ama aan u qabanno ama aan u dayno, haddii bedankeeda leeyahay hawshoodoo faraa uga qaadno. Waxaanu qabnaa guhaad baanu qabnaa anaan lahayn oo idinku keenteen. Ummadda wax u qabto, u shaqeeya oo ka daaya kala qaybqaybinta iyo xildhibaanaha kol walba aan waxba geysanin oo waxba qabanin oo waddo soo taagaysaan ka daaya.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.